Waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka kubadda koleyga ee gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo loo qabtay kooxaha ee u diiwaan gashan xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Waxayna ciyaarahan kusoo bilowdeen ciyaaro aada u wanaagsan oo kooxaha kasoo qayb galay ayaa soo bandhigay ciyaar aada u sareysay. Waxaa ugu dambeyntii lugta ugu dambeysay horyaalka iskaga hor imaaday kooxda Horseed iyo sidoo kale kooxda Hegan, oo labadooduba ay yihiin koox ku xifaaltama horyaalka kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Labada kooxood ayaa galabta waxay soo bandhigeen ciyaar aada u sareysay, waxaana kasoo qayb galay daawadayaal aada u fara badan kulankan oo ay kala taageerayeen labada kooxood. Ciyaarta ayaa dardar xoogan waxaa gacanta ku hayay kooxda Horseed oo markii dambe lagala wareegay qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Ciyaartaas ayaa waxa ay ku dhamaatay 48 iyo 47, sidaasna guusha ay ku raacday kooxda Hegan, waxaana laga adkaaday kooxda kubadda koleyga ee Horseed ee gabdhaha ee sanadkan ciyaarayay. Labada kooxood ayaa markaasi ka mid ah kooxaha loolanka adag ee ku sameeya horyaalka kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Inta mar ay iska hor yimaadeen waxaa markaasi ee badinayay kooxda kubadda koleyga ee Hegan. Sanadihii ugu dambeeyay waxa ay markaasi ahaayeen laba koox xifaaltankooda ee ugu sareeya. Hegan ayaa koobkan difaacanaysa gabdhaha, iyagoona markaan ay sidoo kale gacanta ayay ku dhigeen oo ay koobkan ay qaadeen. Waxayna ahayd ciyaar aada loo soo jecleystay daawashadeeda. Ciyaartan ayaana bilow ciyaareedka kaga duwanaa horyaaladii hore ee soo dhammaaday, waxayna qayb weyn ka qaateen hanaanka iyo sidoo kale qaab ciyaareedka isbeddelka weyn ay sameeyeen labada kooxood markii dib loogu soo laabtay ciyaaraha horyaalka kubadda koleyga oo muddo markaasi xirnaa. Waxaana sanadkan qaaday kooxda kubadda koleyga Hegan oo markaasi ka qaadeen ilaa iyo shan kooxood oo markaasi ka mid ah kooxaha u diiwaan gashan xiriirka kubadda koleyga oona ciyaara ciyaarahan kubadda koleyga. Kooxda Hegan ayaa sanadkan cusub waxa ay ku bilaabatay sanad markaasi guul u noqday, iyadoona horyaalka 2023 2024 ay kusoo gabagabeeyeen. Sanadkan bilowgiisa ayaa la filayaa in markaasi uu bilaaban doono horyaalka kubadda koleyga horyaalka 2024 ilaa 2025, waxaana la filayaa labada kooxood sanadkan inay isbeddel wanaagsan ay kasoo sameeyaan qaab ciyaareedka ay soo bandhigi doonaan, iyagoona ciyaartooy waaweyn ee labada kooxood ee magac ku leh ay ka sameeyeen kubadda koleyga.